Awooddii intaa leekayd ee halkaa joogtay 25-kii May sanadkan aynu ku jirnay sii dhammaanaya, wixii ka dhacay waynu ogeen.
August, haa. Yes, 25-ka August, haa.
August, ha, August kabtaalulotay, waad mahadsantay. Inay wixii ka dhacay waynu ogeyn. Habar Jeclo, Harti Waqooyi iyo hartigii kaloo wada socda, inagoo Dir Waqooyi in la soo jebiyey, ma u babac dhigi karaan hadduu dagaal qabiileedu dhaco se iyagu doonayaan? Absolutely, qof kastoo helo caqliya iyo qof kastoo waxa dhacaya ama socdaa garanaya, maya. Qodobka intaasaa kaga gudbaya. Qodobka kale inuu soo gelaya waxa weeye oo saaxiibkee baan farsama runtii uu yar taabtay, oo runtii mandaqada waxaa ka dhacaya gobolada waqooyi dee ina khuseeyaan inaynu ka garnaqdo waxa taagan ee dhacaya ah, maadaama dad waxgarad aynu nahay oo aqliga u saaxiiba. Beelweynta Garxajis markii ay buurta fuuleen ee arrimo siyaasadeed u fuuleen ee doorashadii lasoo dhaafiyey madaxtooyada ay xaq u lahaayeen inay fuulaan ay mucaaradaan, beelihii deganaa gobolada waqooyi beel keliya u tagtay.
Wallaahi waa isoo sheegtaa.
Ee la hadashay na tidhi ka soo dega. Niyow si bilaa shuruuda bay uga soo degeen. Weliba 5 cishaa loo qabtay. Weliba magta dhaqan ahaan Soomaalida waynu naqaanaayo, ciidamadii halkaa ku dhintay 17-ka ahaa, Allah u naxariistee, 120 halaad ka bixiya baa lagu yiri Garxajis, oo inagoo og dhaqan ahaan magtu inay tahay 100 halaad. Garxajis guddidooda dhaqankooga iyo waxgaradkooga
155 ahaabe.
Haa, waxgaradkoogu dhinacay dhinacaa ma eegine, arrintii way qaateen oo way aqbaleen. Tan maanta taagan markaa guddida Garxajis uu hogaaminaya Suldaan Cadde Gude oo labada dhinacba baaq u diray, walaalahoodu Habar Jeclo isla dhasheen iyo dadkaa ehelkaa ay yihiin dee xidid iyo Soomaalidaas wada dhashay ee beelaha Dhulbahante, baaqiyo isimada Dhulbahante horta way kasoo jawaabeen oo waa aqbaleen nabadii Garxajis ku baaqay. Su-aashii isweydiinta mudan, waxgaradka iyo haldoorka iyo salaadiinta Habar Jeclo, iyadoo gogol horoo abaal ay Garxajis dhigteen oo ay sii qoyan tahay, ma aqbali doonaanba iyaduna meesha taalla nabadda ay Garxajis ku baaqeen oo ah runtii wax wanaagsan? Runtii markaad siyaasadda eegto, Boqor Buur Madow iyo xulufadiisa oo runtii nabad doonaya iyagu inay madaqada ka dhaliyaan, laba garab baa Habar Jeclo u kala baxsan tahay. Garab Maxamed Kaahina oo iyo wada socdaan madaxweyne ninka la idhaha Muuse Biixi oo doonaya cimri dhararsin waxaan ka dhigtaan. Kabacdi sidaan xogta ku helayno, waxaa la doonayaa inuu Muuse sii fadhiyo, musharax ninka noqonaya anuu noqdo musharax madaxweyne ina Kaahin.
Inankan baa musharax
oo qorshayaasha siyaasadeed ee bulshada ka qarsoon. Niyo waxaa kusoo koobaya asxaab badan baa meesha saarane. Runtii anigu waxaan qabaa in Garxajis haddii ay uga soo jawaabi waayeen arrintaasi bee uu nabadda ku baaqay labada dhinac, inay go'aano kale iyo shirar kale oo deg deg ay soo saaraan, oo ay tahay inan waxa loo socdaaba inaan nabad la helin ee la carqaladeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo doorashooyinka wakhtigii lagu ballamay, oo taasi wax iska caday tahay. Markaan anuu inahaasaan kusoo koobaya. Qodobka kale ugu dambaysiinayana waa kaan sheegayo, weji qabiil hadduu dagaalku yeesho, awood iyo tamar lagaga hortegi karo hartigaas ma jirto, inagoo Dir Waqooyiya ayayna soo jebiyeen. Waad mahadsantihin.
Horta halkaasaan in yar ku darayaaye, Habar Jecle xeer baa xeerkii loo sameeyey baanu yaa la maraya. Horta Nabiilo walaal, markii jabhadda halkaa ay fuushay, sidii oo kale shir jiraayad qabteen, Burcay ka qabteen, tii oo kale u hadleen, lugtii bay kusoo dareen, way yimaadeen oo waxay yimaadeen buurtii bay yimaadeen. Guddidii Garxajisnaa way baaq bay direen, Burcana way joogaan. Markaa dee hoostay ka socota, markaa hoostay ka socotaa. Markaa markay baaq kuwaasi direen, guddida Garxajisoon hadal ayay yimaadeen, oo sidaasoo kale ay guddida Garxajisna markaa waa aamusnay. Markaa Habar Jeclo aamusnaantu waa aamusnaantii, baaquna waa baaqii, socodkuna waa la joogis. Markaa saddexdiiba waa dhammaystiran yihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Diriya. Diriya, soo dhow.
Waan ku salaamay in adeer, waan kaa qaaday. Horta waxaan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogta. Waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: nabadgelyada Eebe iyo naxariistiisuba korkiina ha ahaato goor kasta iyo goob kasta joogtaanba. Intaa marka laga yimaado, hadalka waxaa dhameeyey abwaanka oo iga horreeyey iyo ninkaa Nabiil Cali oo runtiisna ahaa dhaqdhaqaaqe dadka Gadabuursiya iyo gobolkooda Awdalistayda, iyo abwaankeena Garxajis oo isaguna nin xogagaalka ah arrimaha geeska, gaar ahaana Garxajis iyo cadowgiisa Maryalool. Haddaan in yar kusoo anigu kusoo noqdo bayta qasiidka soo ku noqdo oon qodob kusoo durko, waxa weeyaan qodobka ah in dhambaalkay soo direen nimanka garaadada beesha Dhulbahante ay yidhaahdeen nabadda ay nimanka Garxajis garwadeenka ka yihiin baanu aqbalay. Garxajis ma ka aqbalayaan baa isweydiina nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo ama Habar Maxbuus, qofba siduu yaqaano.
Ah, Habar Maxbuus.
Anigu taa waxaan aaminsanahay.
Magacii baa laynagu qabsanayaa ee imika aniga qaar baaba igu haystay Diiriyo oo Habar Jeclo, dee Habar Maxbuustaasina wadayna maxaa?
Haa, saas weyn magaca caadiga. Marka anigu waxaan ku taliyey arrin sida caadiga marka taqaano reerka Habar Maxbuus ma aqbali doonaan guddidii Garxajis ee weliba waxaad ogeyd imka ka sheekeynayseen ay ku dul sameeyeen muddo yaroo kooban ka hor imika balaa kasoo wareegtay? Ma aqbali doonaan? Anigu sidaan aaminsanahay in wadkaygan aanu hubo aanu garanayo ma aqbalayaan. Sababta anigu aqbalaynin wax kale maaha ee Habar Awal, Habar Jeclo oo ahna Habar Maxbuusa u taqaanaan, loo garan ogyahay Habar Maxbuus isma xukunta iyadu. Waxaa xukunta oo caqligeeda iska leh oo sida Ilaahay inaga inoo abuuray iyada iska leh si lamida iskale beesha Habar Awal.
Waa ninkii hadlayay daamo gud.
Haa, Habar Awal hadday soo fasaxdo oy taa waan kuu fasaxay inuu Garxajis, ma garanaysaa, nabad kuu qabto oo dadka ku aad deegaanka tihiin nabadii dhexgeliyo, way inoo imanayaan oo way iman doonaan meesha, waanay qaadan doonaan wax. Laakiin haddaan la fasixin oo Habar Wal soo fasixin, Muuse iyo Xasan soo fasixin, waxaa ka dhow cadceedda halkay ka dhacday ka soo baxda. Marka ha ku talagelina nin Garxaajisa iyo nin Dhulbahanta ooba nimankaa Habar Awal baa wadata. Habar Awal lama hadday soo fasaxdo ay ka maaranto, waa Habar Awal oo nabad qaadatay, waa Habar Awal quusatay bay ka dhigantay. Waayo Habar Awal jabkii ku dhacay iyadu garh wadeenka ka ahayd ee Raxmo Yar iyo Fiime Quuje hubka ka soo dhigeen, dharbaaxadii ku dhacday cid ay waxay doonayaan inay ka galgashaan.
Dhuuma badane. Dhuuma badane.
Haa.
Waay.
Dharbaaxadii dhuuma badan ay Raxmo Yar iyo ku dhigeen iyo Fahiimi, waxaa la rabaa maadaama dee Muuse iyo Nuux ay hogaaminayeen.
Calaykum salaam. Isku bilaab nin waan ku dhibinaa hadalka.
Ay labadaasi hogaaminayeen, dhibaatadii ku soo dhacday waxay doonayaan cid ay cirti ka galgashaan. Cid ay ka galgashaana waa cidda xukumaan. Cidda xukumaanna waxa weeye nimanka Habar Maxbuus totalisba. Markaa beesha Habar Maxbuus la yidhaahdo, loo garan ogyahay Habar Maxbuus, loona yaqaano egas Habar Jeclo, nimankaasi wax allo wax ay soo fadhiisanayaan haba yaraatee ma jirto. Haddaba Garxajis waxaa laga rabaa si arrinka u qallaxaan oo nimankan ku taagaan nimankaasi inaynay diideen ay loo caddeeyo, ummadda Soomaaliyeedna lagu caddeeyo gardiid noqdeen, maadaama oonay dee fasixin ninkii haystay ama addoonka ay u haayeen aan fasixin. Waa inay Garxajis horta si degdega gogashii loo dhiga Gaashaamo sidii ballantu ahayd la isugu yeedhaa. Dabeetana markay diidaan, ila maxaabiis weeyaan ama addoomay u yihiin nimankii fasixi waayey Gabiile baa laga xukumay, laga soo fasixi waaye Gabiile. Marka laga soo ogolaan waaye Gabiile, dabeetana ummadda Soomaaliyeed loo sheego, lagu yidhahdo nimankaasi way ka baxeen. Waxaa kaloo weji gabax ka dhacayaa marka wax kaloo xitaa halkaas arrinkaas ka dhacayaa, wixii beentii laisku ogaayay, wixii baakii ka baxasa. Arrintaa lafteeda runtii waxay noqonaysaa arrin jirta. Marka aniga runtii arrinkaas horta ma dhacay bay la tahay, meel bay kusii qori doonaa, ma suurtoobayo taasaan ka Kalena-
Horta garaad salaadiinta salaadiinta Garxajis Burcay joogaan, moogta Burcay joogaan.
Haa, imika way joogaan Burcyo, Hargeysa way yimaadeen, laakiin arrinku waxaa la rabaa inuu gogasha la dhiga Gaashaamo halkaas yimaado, markaa ma suuroobayso.
Horta Horta Diri walaal, baaqu waa baaqii, aamuskuna waa aamuskii, dee la kulankii weyn eegina.
Ee u tegi lahaayeen.
Mayla kulanku inagu inaad sababta inagu waxa u sameynay, inagu waxay ahayn dad isxukumo caqligooda ku shaqaynaya, cid kamayna amar qaadin inagu, reer kalena maynaan soo tashanayn, halkaasaan ku kala tegaynaa.
Reerka waxa weeyaan waxaa lagu hayaa
Waayo inagu imika haddii reerkeena xukumaan oo reer kale ku tashanano, waxaan odhan lahayn dee go'aanka waxaynu ka sugnay cid kale. Marka qoladana waxayna kaga duwanaanaysaa, cid kale amarkii ka sugaysaa, cid kalaale, cid kalaa magaranaysaa dambaabta oo gebigoodaba haysata oo iskale. Marka ciddii lahayd oo fasaxda mooyaane, cid magaranaysa ay aqbalayaan ma jirto. Taa horta iyaana inagu tacab badanba iskaga lumin, laakiin waa dadka tusnaa. Talabaad aan kugu daraya waxa weeye qodobka muhiimka meesha maxaa kala dhacay. Waxaa la rabaa ee kale arrinka baytulqasiidku uu yahay arrin weyn baa soo socota oo imika adiga Nabiil wax ka iftiimiseen, arrin weyn oo shirqoola soo socota. Arrinkaa shirqoolkee soo socda si loo meel mariyo waxaa la isla gartay oo xitaa shirkii maalinta dhowta guddida Garxajis ay ku ambabartay, guddideenu ka mid ahaa ee laga wada hadlay, si hoose loo wada hadlay ka mid ahaa. Nimankaas waxaa la isla gartay in hubkan si hubkan habkii lagu qaadan lahaa, hubka loo qaybsan lahaa, hubkii magaranaysaa reeru ay lahaayeen, dee magaranaysaa laysku darsaday 97-kii, si ay labadooda u qaybsan lahaayeenoo farsamaysan.
Waa qaybsadeen, qaybsada badda walaal.
Ay haa loo qaybsan lahaabaa markaa arrinkan la keenay, shirqoolkan la keenay. Dabeetana gebgebgebgebgebgeb, dabeetana caynkan alla, caynkan alla, waan idiin gurmanaa. Marka qolo qolona waxaa laga dhigaya qolo soo gurmanaysa, qolona qolo loo gurmanaya laga dhigaya, waa shaka caruureed. Dabeetana innagiina dadkeeniina maskaxdii waxa laga soconaya idinku idinmee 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 waan ogtiid mogtiid dee wixii laysu darsadayna waa tan Raxmo looga soo cararay, intii soo hadhayna waa tan la qaybsanayo. Deetana habkii loo qaybsan lahaabaa la odhan maayo dee maka inta war waynu
Waa laba reero, waa laba reero quwad samaysanaya ciidan.
Haa, samaysanaya. Deetana filimkiiba meesha waxa laga dhigaya sheekadiiba.
Adiga Waxaa iska daadayo alaabtii Raxmaana idii hayaniyo waa idigu wareejinaya aniguna.
Horta mudgal inaad mudgal waa lagaa soo horeeya.
Ma inaadan in yarba in yar muddada aada mahadsan. Marka waxaa dhacday arrinkaas marka arrinka la rabaa waxa weeye, ha marka waxaa la farsamaynayaa wixii hubkii baa la qaybsanaya, habkii loo qaybsan lahaa.
Geriya markuu soo dhigo waxaan siinaya ciidanka
Waxyaabaha maanta igu maqaalahay makadan baan la hadlayay Burco, waxaa lagu maqaalaa hubkii magaranaysaa la qaybsaday Burco la keenay. Ee dee magaranaysaa lagu lahaa dadka lagu lahaa baabuur baa la saaraya, waa la qaadaya, waxaa la geenayaa in meeshan ay dee magaranaysaa imika xadka xadkan dee magaranaysaa labada maamul ayaa la geenaya lagu lahaa dadka lagu lahaa.
Oogda weeye
Ha oogtan dee xadka lagu lahaa waa la geenaya ayaa waxaa ku dhacday, waxaa lagu leeyahay hubkiiba baarkin midda meel baa la geliyey imika midda Burcayga la hadlayay hadda now buu ka dhigay ciidamadii ha marka wixii maya macnaha dee qorshahaasan haa hubkii caadiga ahaa ma lala soo degay, ma la soo keenay wixii ma
Way kala qarsadeen. Way qarsadeen. Qorshaha sida haa plan B-gu waxa weeyaan waa kii laynoo dhigay waa
reer walba halkiisii baabuurtii imika caadi hubkii baabuurta laloo diyaarinayay lalahaa baabuur baa la saaraya, waa la qaadaya, halkaas la geenaya. Been wixii Burco lagu xareeyey de way hubka Burco lagu xareynayo. Dhulbaanta ma Burcuu jooga ayuu imanayaa mise Burcuu magaranaysa dagaal la
Ma adaa lagu urursanaya wallaahi, adaa lagu urursanaya wallaahi.
cidda joogta Burco waad garanaysaa, ma garatay?
War adiga wallaahi wallaahi
Marka arrintii arrintii maanta arrintii maanta dhowtay qaadkuna Maxamedow, arrintii qaadkuna way yar fashilisay.
Dhulbahante
Dabeetana markii dambe la isir barqabtay, laakiin waxay ku wadaan arrinta qaadka oo kale, ma garanaysaa, iyo qaadku soo degi maayo kaasi qorshe la isdoogi isagoo wafdi, laakiin wuu yar degdegay, qorshe degdegay buu ahaa. Yool Hamee qorshe degdegay buu ahaa.
Jabhad weyn hubaysa. yool weyn.
Marka deetana canaantii dhacdhac wati la isku noqnoqday, ma garanaysaa, la yidhi niga dayday badalmada moogtay. Marka arrintani waa arrin socoto oo arrin dhaba arrinkaasi. Marka waxa weeyaan ninkii jecel iyo ninkaan jecelayn oo hubkii baa la qaybsanayaa in caddo guda iyo guddidiina markii aan babarin iyagoo ma garanaysaa reerkoodina hubkii intii rida haystay laga dhigay. Daraad iyo markii shirkii Burcay joogeen wax kale lagama wada hadal. Run haddaad doonaysaan lagama wada hadal, waxa laga wada hadlay sidii ardaayadii loo hub loogu qaybsan lahaa, lacag la isku diri lahaayee, nin walba wuxuu hayay loo dooni lahaa baa lagu ballamay. Intana saas lagu
Way waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa taliya Dahab baa ka soo reeb. Taliya, soo dhowow.
Adee hal qof iga horraysiya, hal qof iga horraysiya.
War anigii sii daa.
Ninkaasa ka horeysanaya. War soo gal ninkaa dhulbahanto ayay ku socda.
Waa kuma aniga?
Haa, adiga wey.
Warniyahow, horta arrintuu Diiriya sheegay anigu ma kuma dheeraanayo, laakiin arrintuu Diiriya sheegay ayaan ku raacsanahay. Nimankan Habar Maxbuus meel baa laga xukumaa. Nimanka Habar Awal baa xukuma. Wallaahi maanta hadday ku dhahaan Habar Awal nabadda qaata, wallaahi way qaadanayaan. Waxaa loo diiday libintaa loo diiday Garxajis. Garxajis unbaa lagu xumaynayaa ee wax kale maaha, wayna isku raacsan yihiin.
Ha, waa nagu maseereen.
Haa, waxay isku raacsan yihiin, yacni lama ogola, Garxajis unbaa lagu xumaynayaa ee wax kale maaha. Amarkuna wuxuu ka imaanayaa kor buu ka imaanayaa, oo nimanka Habar Awala ayaa controolka haysa, nimankaasaana xukumaya. Arrintii markii buurta Garxajis laga soo dejinayeyna arrintan waa la isla waday, oo Habar Jecla iyo Habar Awal way isla wadeen. Waxaa dhacday waa kuwii Gooja Cadde ku soo jabay. Gooja Cadde markay ku soo jabeen, awooddoodii military iyo mooraalkii ciidamadoodu way burbureen. Garxajis very easily bay usoo si sahlan bay usoo geli kareen Hargeysa oo qabsan kareen. Marka geemkana la isla dheelay, waxaa la sameeyey waktigaa la iibsanayay, waktigaa la dheeraysanayay ilaa inta hub lasoo iibsanayo oo dib laysu soo diyaarinayo. Hadda Muuse hub wuu helay, ciidamana wuu samaystay, Hargeysana hub iyo ciidamo wuu ku diyaarsaday. Waa kuwa hadda maanta yidhi doorasho ma jirto. Markay ishubsadeen, waa kiina Kahansuu hadlayay, waad maqlayseen. Marka nimankani markii horeba way isla wadeen filimkan. Garxajisna markaas jaanis baa ka lumay. Si sahlan bay Hargeysa u geli kareen, madaxtooyada si sahlan bay u qabsan kareen, airportka si sahlan bay u qabsan kareen. Laakiin jaaniskaas waxay rumaysteen Habar Jeclo oo iyagu de marka hore dawaco ahaa. Dawaca nimanka dawaco aaminay baan anugu ka aamin ayaan ka yaabana. War dawaco dhaqankeedu waa khiyaano iyo been. Marka niyahow de anu kuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay Garxajis, waxaan leeyahay isdiyaariya, hub diyaarsada. Waxaa la idiin socda waa idinka. Waa og, ma tegi karaan xagga Laascaanood iyo ma aadi karaan, way ogyihiin. Xag wax xaday soo xidhayaana ma jirto, waxay soo xidhi karaana ma jirto. Habar Jeclana waxaan iyo hubkana sii iyo Dhulbahanta kuma weerarayso. Anaa hadda idiin sheegayo, wax weerar ay qaadayaan ma jirto. Waa iska hadal iyo hanjabaad iyo waxaas, waa iska filim weeye ay isla wadaan iyaga iyo Habar Awal. Marka Garxajis anigu waxaan odhan lahaa isdiyaariya, hubka iyo ciidamada diyaarsada. Nimankaasi anytime, jeegaantu anytime bay idinku soo jeesan karaan. Marka intaa un baan anu kaga hadhayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta. Boqorkan kusoo dhaweynaya, boqorka soo dhawow.
Idaji haddaba, idaji.
Maxamedow, adiga iyo nimanka kale meesha saaranba, horta adiga iyo nimanka kale meesha saaranba iyo abwaan farsamo halkaa saaran, gidigiin aad baan idin salaamaya. Habeen wanaagsan baan idin rajeynayaa iyo khayr.
Calaykum asalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhaweynada.
Waxa weeye Maxamedow,
Maxamed idaji.
Waayo walaa ku tujiyesu.
Saddex laba qodob ayaan anigu halkan ka hadlaya. Mid waxaan kula hadlayaa guddiga Garxajis, midna waxaan kula hadlayaa beesha Garxajis, cid kale la hadli maayo. Mid waxaan kula hadlayaa guddiga Garxajis. Waxaan leeyahay guddiyey, Habar Jeclo urta idinka soo rogtay, afar qodob xun ba idiin soo qorta, waa maqasheeno, waa idiin soo rogtay. Waar idinku miyaydaan xiniya lahayn oo aan xiniya idinku jirin? Afar qodob iyo shan qodob iyo toddoba qodob ba u qora, gogosha dhulka dhiga. Nimankaa Dhulbahante maanta nabad bay ogolaadeen, baaqiinina waa yeeleen, waa kuwii kasoo jawaabay sida wanaagsan sharafta laga soo jawaabay. Gogosha dhulka dhiga, hadiidda Habar Jeclo. Idinku gogosha dhiga dhulka, Habar Jecla hadiidda waa soo fadhiisan weyde. Markii Habar Jecla diidda soo fadhiisan weyde, xeer bay inoo noqonaysaa inaanaan isqabanin. Xeer ayay inoo noqonaysaa inaan qolana qola qabanin, hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahay toona. Xeerkaasi waa in galaa oo maanta haddii wax kula say ku ay idin qabteen, berite ka maalin waxa idinku yimaadaan ha garan waayaan. Maalin walba in sheeka naac iyo waxaan geedka gaarsiinayn iyo naac laysula yimaado maaha. Dhulka dhiga gogasha yaan leeyahay guddida Garxajis. Habar Jecle ha diiddo gogasha, ha iman weydo. Markay iman weydo, adeer, waxa weeyaan shalayta maxaad aniga ila berito wax gula say muxuu kugu soo hagaagaya? Ninka gogashaadii diiday inuu soo fadhiisto, muxuu kuula imanaya? Saddex qodob halkaa, laba qodob baa ka caddaanaya in Habar Jeclo badheedha oo iyadu waxanba dabada ka wada dee waynu aragnaabee, iyo in aan waxa kula say Habar Jeclo Waxa iyadu maagta mooye aanay wax kurasahay cid aanay wax kurasahay waxba ka qaadanayn. Oo birta ka maalin markay kugu timaado amba dhinaca kula timaado aad hor dhigaysa un wixii waxaan kurasahay u yaallay wadada. Nin walba waxaan kurasahay wax dhigtay baa lagu abaalmariyaa bay Soomaali tiraa. Taa gudda Garxajis baan leeyahay, waxaan leeyahay waar ha hal seegina. Markii hore hal seegteen, iminkana hal seegina. Dee nabadaa ku baaqdeen waa laydinka aqbalay. Dhiga dhulka gogasha. Habar Jecel haddii dee tol baa u tiri. Hadday idin diidana arka, hadday soo fadhiisatana arka. Ama sidii au aqbasheen bay idin aqbali ama way idin diidi oo xujay ku noqon. Intaa iyaga u dhaafi maayo. Midna waxaan leeyahay balse waxa weeyaan beesha Garxajisaan kasoo jeedo. War waxa weeyaan nin loo tashaday inuu iska hurdo isagu maaha. Meeshan waa la kala tashaday, way naloo tashaday. Nin walba fadhiga ka kac. Ninkii rasaas iibsanaya, ninkii qori iibsanaya, ninkii diyaar garoobaya, ninkii wax kurasay wax weeye gaadhigiisa dusha ka jaraya, wax kurasay waxa weeye way furan tahay jabhadina. Mar haddii Habar Jeclaba jabhad samaysatay oo ay ku dhawaaqday oo baabuurteeda futada kaga shaabaday soo meel walba kaga qortay, dee innaga maxay noo diiday inaan jabhad samaysano? Waxay naga xaaraantay inaga mid noocaya wax mid baynu samaysanaynaa madax bannaan oo halkaa taaganoo wax kubarasay waxa weeye ninkii qori sitaana u yimaado, kii wax kubarasay waxa weeye gaadhiga dowladda kala soo goostaana u yimaado oo inoo hubaysanoo inoo higaysanoo halkaa inoo joogta inuu samaysanayna inagoo inaguna jabhad le iyaguna jabhad leeyihin. Adeer markaa alisla gaadho waqtiga xune.
Horta In yar baan ku darayaa oo aad ku socon doontaa, dhegeysta walaal.
Waqtiga xune la rajeynaye laleeyahay doorasha la qabanayo markaa alisla gaadho.
Doorashada
Laakiin waxa weeyaan yaa lagugu iman Yaa lagugu imanin laakiin
Boqor yaris. Oo ku siraya hadalka ood sii wadan doontaa. Waxa ka xun iminka odagaa yara suldaanka yara xumed dhabanada gudani Burcuu joogo Habar Awashaa dhulka nagu haysatee Ciise Muuse buu ayuu deegaanaysiinayay dhulka uu doodayaa uu halkaa joogo. Shimbir baa igu seexatay, shimbir baa halkaa iga soo boday, waa kii meelaha ka shubi jiray odayga daamanka gudanle ee najiska arsamafalaa soo qoraya. Soo dhowo walaal. Waar samafalow soo qabsan mal haddana oo soo qabanaysaa waad ka boodee. Ku soo celi walaal, samafalow ku soo celi. Odagaa yara daamanka gudanle waa kii Ciise Muuse nagu nageynayay ee lahaa halkaa fadhiya lahaa shimbir baa igu soo degtay. Arabka xumee jidhida ay halkaa soo tubaya dhulkeena yaallo weey ee haddana Habar Awal iyo Habar Jecla un daba socda. Waa wada basaasiin weeye waxaasoo dhan. Waxaan leenahay wadanka, waxaan leenahay waa intaad joogtaaba aad sii deganaantaanba, waa inta jabhadaha laysku samaysanayo. Jabhadda halkaas tagtaa ee Garxajis Ciise Muusena deganaan maayo, Arabna deganaan maayo, meesha doonaan bay guureen. Yaadeer dhulka dee ciyaar kumaanaan helin oo qosol kumaanaan helin. Mar haddii kibir baa ku daraysaanoo oo ku kiirteenba dhulkayagii oo aad dad kale ugu shaqeynaysaan aydaan abaal loogu hayn, waxaa noo dhex deganaataa wallahi waa waxa weeyaan waa waxa weeye waa tagu xun weeye, waa dhaleecayn nagu taallo weeye, waa nabar nagu yaallo weeye. Reera aan dadaan jacayl kula joogin waxay gurigaaga u seexdaan waa qalad adeer. Ya dee nin walba reerku jecel yahay u caashaqo ha u guuro. Ciise Muusena waxaan leenahay naga guuro adeer oo Habar Jeclaa qabta. Arabna waxaan leenahay adeer Habar Jeclaa xawla filatiina jeceshiini qabta adeer, naga dhex guura. Deganaan maysaan idinkoo dad kale la socda oo dad kale la jaasaya oo dad kale u shaqaynaya inaan dhex deganaataan dhulkaygana deganaataan ku raaxaysataan edab darrana noola joogtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan isqabanay. Waar duubta adeer, Arab u dira, waa guuraysaan adeer. Ya Hooyadin iyo Habar Jeclaba wase, Habar Jeclaydu haydu wase daw taga oo guura na dhaafa. Yaa adeer, ninkii nala caloolunba doogayga iyo dhulkayga joogaya, ninkaa nala caloolahayna dad kale u shaqaynaya. Adeer, libaax dhabta ku haysan mayno, ma abeeso dhabta ku haysan mayno adeer. Ninkii la degayaa la jooga war cadde guda iyo intaa imika ay caayaya, intaa imika caayayaan halkaas saaran, intaasaa idinku haysta. Marka farsamo iyo Suldaan Diiriye iyo raggaan ka mid ahay ka yimaadaan, dhiilkaanu qaadayna waanu garanaynaa adeer. Ya iminka cid baan waxba dee haddaan meesha tagno jabhad u samaysano aanu halalaayo mooyaane. Iminka laakiin waxaa dhici doonta, wallaahi waxaa dhici doonta. Boqor kusoo dhaweey anaa idin siinaya. Wallaahi waxaa dhici doonta ina kaab haashin iyo Beledweyne iyo Berbere xaggee ahayd ee ka dhici doonto. Ku soco.
Horta Maxamedow, waxa weeye
Soora koob.
Maxamedow.
Soo dhawow.
Maxamedow, waxa weeye waxaanaad ka sheekeynaysaa halla maaha. Bal waxa ku barasay waxa weeye imaka 5 bilood be sanad bay imaka halkaa fadhiyeen oo iswaalayeen. Reer kasta oo waxa ku barasay waxa weeye Garxajisa oo halkaa jooga dee hubkiisii buu haystaa. Bal waa kuwaas ha ku duulaan oo ha weeraraan. Wallahi inaana ku dhicin iyo bilaahi tallah. Way dul fadhiyaan oo way daawanayaan oo wallahi kuma dhacaan xabad kurida. Marka waxani waxba maahaba. Maxaad waxaanaad ka sheekeynaysaa, Maxamedow?
Dagaalka macna ma sheego.
Horta dhegeyso.
Waxyaabo badan oo kaa ka xun.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, Maxamedow, Maxamedow, dhegeyso. Inaadeer, waxaanaad ka sheekeynaysaa wax maaha, wax ay waxba maahaba. Waxani wax allaale xiyiin ma jirto, ma garan. Marka waxaan waxba ahayn inaad weyneyso oo aad waxa kubarasay kor u qaado, dee adaaba sharaf darro kugu tahay. Waxaan way iska yaacayaan baan ku marka ugu horreeya markuu dhacabay yaacayaan, cid ku dhex joogaysaana ma jirto, ma garata. Marka waxa weeyaan wax allaala iyo waxay iyo meelay gaadhsiintahay toona ma jirto. Marka taa waxbaa kusii tiigaali. Taasi waxba maaha.
Waa inanta Kusoo dhaweynay, inanta kusoo dhaweynay, soo koob inante Sandaray, soo dhawow.
Inaadeer, waan dhowahay. Salaamu calaykum, waan ku salaamayaa Maxamedow, adig iyo asxaabtaba. Inaadeer, waxaan leeyahay anigu wax inaga siiya ma garanayo. Garxajis haddaynu nahay, siiba Habar Yoonis haddaynu nahay, wax inaga siiya ma garanayo. Ma waxyaa layna sirxay, ma waxbaa laynoo sameeyey, ma garanayo. Dad dee waxayna ahayn wax iska celiya oo dadku ka baqaan. 32-kaa sana ee Somaliland jirtayba waxaad moodaa inay Somaliland inagu keliya mooyaane cid kaleba ku noolayn. Marka wax laynoo ogol yahay ma jirto. Waxaa laynagu hayaa dhulkeennii oo aad arkayso dhinac walba imika Burco iyo Ceeg iyo Cadow Yuururood ogtahay oo aan dee cidibo iman karin ayaad arkaysa in lalahaa maxaa la yidhaahaye waxaa Ciise Muuse loo dagaameynaya. Marka inaadeer, anigu ma garanayo waxaanaynu ilaalinayno iyo waxaanaynu dhowrayno. Jabhad baynu samaysanay, meel baynu tagnay, aayaro dhalatun bay afar oday intay meel istaageen dee inay soo rogeen oo aan wax shuruud la-aan aynu kusoo degnay weliba. Marka inaadan anigu waxaan odhan lahaa aynu hore u soconno. Magaaladeenii Burco ayaa imika xitaa muran ku jirta iyo meel kastaynu leenahay oo dee laabta loo garaacanayaayo laynagaba saaro laleeyahay dee reeraa iskale. Marka inaadeer, waxaan odhan lahaa anigu aynu hore u soconno. Aynu dad baynu ahaan jirnay la yaqaano oo maanta Somaliland marka la yidhaaho ee Soomaalida kale wax la iska weydiinayo, dee waa la ogyahay maanta wixii SLM ahaa iyo wixii dagaalkii Sufalool ay nagu soo qaadeen, dee dadkii iska celiyey ee halkaa istaagay ee dib loo baryey inay inaga ahayn. Marka inaadeer, ma garanayo waxaan inaga dhigay waxaaba ah